Sana jirtaa?
25 sano.
Waa sheeko kale.
Aniga waxaan dhashay 2005-tii.
Waa sheeko kale.
Meeqa sana jirtaa?
31 sano.
Waa sheeko kale.
Magacayga waa Lakshmi, da'deedu waa 19 sano. Da'deedu waa 19 sano.
Waa sheeko kale.
Meeqa sana ayaa jirtaa?
Bisha toddobaad ee sanadkan ayaa waxaan gaaraa 63 sano.
Cumriga Allah nasiiyo. Meeqa sana ayaa jirtaa?
Wallaahi ani waxaa jiraa 25 sano.
Su-aasha koowaad, meeqa sana jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 25 sano.
Ilaahay ou markhaati ka ahow.
Meeqa sana ayaa jirtaa?
Marka ani sida caadiga ah da'da aa jiro waa 26 sano, laakiin gabdhaha waxa u sheegaa 22 sano aa jiro.
Waa sheeko kale.
Meeqa sana jirtaa?
22, hey.
Meeqa jirtaa?
22.
22 sana jirtaa?
Yeah.
Furaya, meeqa sana jirtaa?
22.
22 jir aa tahay?
Yep.
Meeqa sana ayaa jirtaa, Baana?
23 sano.
Waa sheeko kale.
Su-aasha koowaad, meeqa sana jirtaa?
21.
21 sano jir aa tahay.
Halo, ee waxaa duubaya walaalo, naga dhaafno. Xoog maa igu leeyahay telefonka anaa iska le. War waa dhaqan xuntaa niyo, lacag adaaba anaaba adi lacag iga qabe yaa ani ma cay kartaa abukaamir dami. War inta soo waco adda ganaha lagu surnaa, maxaa tahay adi macnaha? War ma kaftamoosaa walaalo? Adi maxaa kaasiya mise waa cabsan tahay? War edab daradeed wax ma kaa gelin hortis. Qofkan kaftamaya maxaa ku dhac? War ani adi maxaa iga qaadi kartaa? Magaalada maa igu haysaa anigu jiraaga boos. Tan waa animaa dhimanayo. War maxaa dili kartaa adi? Maya, maxaa dili kartaa? Ii sheeg, maxaa qaadi kartaa? Maxaa tahay? Malag maa tahay? War waxaa ii qaadi kartid malaan, waxaan igu tari kartid malaa waa. Fiiri walaalo, haddaa ila kaftamaysa kaftanka iga jooji. Anaaba adi lacag iga qabaysa igu handada ani. War waa edab daran tahay. Lixdaada lambar iyo adigaba aragtidii ma arki kari. Waa edab daran tahay, waa dhaqan xun tahay. Rag 20 jir ay la dhasho raa sheekaa haysaabee. War waa edab daran tahay, waryaa buuqa iga daaya. Ilaaha iga salaadaa, dib dambe isoo wacdaa ku dhahay magaalada ka guure doofaar iyo afka waa baktiga ah. Adimaa dadkaa wata meel saari karo. Midaada kale dadkii la jooga mataqaana hadda adi. Ragga ni fiiri, ninkaa ma iga celi kartiin?
War adiga miga celin kartid, taleefanka ugu dhiib maa baabijeeno.
Aboobay, asaa lacag iga qabeede.
Maya, intoo jooga?
Ma joogo. Aba ma daacadda run
War wallahi ilaa hadda waa yaabanahay, lacag waa iga qabaa. Wallahi bilahi tala lacag waa iga haystaa, $550 lacag waa iga haystaa ninka sas.
Asaba
Asii qalna fiiri kaftan miyaa baraangi maa liigu
Hadal qaba hadal, maxaa igu dhib, maxaa waay?
U dhiib wallahi dhiib.
Ninka iga celi walaalka mtiid miyaa?
Waa walaalka u ahay, laakiin see adi ani qorta ii gelin dadkaan qabtan telefonka.
Baabje ma daacadda ma buduqrin.
Nin dukaanka inta wada ku jira dhow ma telefonka qabanaa.
Anaa la hadlaya, kee soo wac door rabee.
Udhiib kabtanku dhiib. Maxaa ay barnaamijka naawada halaha maxda dumas.
Maya, barnaamijkeed maahe.
Maya, halaga jira laan.
Kamarada dami, kamarada dami.
Aboo iga dami, iga dami. Waxaan qoslayaa qof xoolaha qabo ku dhaaranaya ku arkay.
Adkeen ani dhiib haddoo la hadlayn.
War waa idab darantay. Lixdeeda lambar miyay ammaan gelinaysa? Miyay ammaan gelinaysa walaasha? Maxaan dhahaa? Mooryaana tani.
Ayo. Cashaan isku tusidooyaa meesha.
Ani dhiib.
Ana calooshaa liga hayaa.
Udhiib udhiib kabtanku dhiib. Udhiib udhiib kabtanku. Kan idhiib adi taleefkan idhiib.
War dhowcilaha
Tag fiiri.
War fiiri, waraa fiiri, 20 jiraa la dhashteen, ma fahamta? 20 jiraa la dhashteen. Xoolo inaa adi aa ka qaadatid, aa weli waxaa isku dayaysaa inaa ii handadidaa. War fiiri, war wallaahi, wallahi haddan ku dhaha, haddan ku dhaha, haddan ku dhaha, haddaan soo soconaa, haddaan soo soconaa. Adi waxaa ka bedelaysa la arko.
Haddaan soo socdaa lee dheh.
Shaadiima wax ad lagaa celcelinayo, shaadiima wax lagaa celcelinayo, shaadiima wax lagaa celcelinayo. Ad maxaa meel ana 20 jir, ana 20 jir, maxaa ana 20 jir, anaa soo raacay, anaa hadda soo raacay. Waxa ka bedelaysaa arko. Qaacin waa qaacinkiisa. Adaa lacag qabtid, adaa sii doonaysid, adaa sii doon, lacag ana qabtaa. Koo maxaa haddii tabar aad weyn, maxaa rasu dhigane? Waryaa, maxaa idin malin bilaadadiyo abba oo ku bari aniga.
Waa isagana ee dhalaata haddaan lagu imaanaya saddex rag aa ila joog, saddex rag.
Labo.
Laba maxaa ku jirta?
Maya, aan meel ma socda. Maya, ana igelinin ada ninkan oo dhaweyn.
Allah, ciil badana baabija walaalka matiismiya, baabija walaalka matiismiya. Ninaa i caayay iyo lagaaday ay waa halaa miya baabija?
Anaa ku raacayo, anaa ku raacayo, anaa ku raacayo, anaa ku raacayo, anaa ku raacayo. Ho, waxbaa on anaa ku raacayo.
Idriska miraacay.
Nabad ba.
Anaa ku
Hadda hal mar, hal mar iga waari, hal mar.
Baa koorta sii adi.
Inaa horta rag ila jooga oo 20 jir ila sheeg.
Baa koorta sii ani.
Adaaba lacag kugu jiro macallin wiciisa.
Ilwadaag kuwa, ilwadaag kuwa.
Ninkii gabadha loo bootay.
Waa qabaha maxaa?
Noogu shub lacag.
Wa ilwadaag.
Baabajey waa igu qoslisiina bowciilaya nina ii booteynoy. War ninka xoolahayga qaba oo ii booteyna, haddana magaalada maxaa nabaad guur maa ka dhacaa?
Calaa ay xaal iska
Waryaanimada intaas leeg.
Soconay, baxnay.
Qaba ninkeeda u sheegto maxaa macnaha noo gelinaysa anaga.
Waraa nin nima ka suko, ninkay ka suko, ani walaalkay matiid.
Shadii walaalkaa waa ahay, laakiin
Walaasheena waa caaw gurigeena macnaa noo.
Ala hadal ninkayga waa.
Waryaa, halow. Waryaa, telefoonka tag. Waryaa, telefoonka igu soo celinaysa maxaa waay? Gabadhan wax sababta adiga oo adiga u daw adaa khamiis eh, qoor cadiin, qoor lo, qoor hilib, qoor babaay. Adaa reer waa beri. Waryaa, waa beri, waa joognaa.
Waryaa, waa dad daran tahay.
Fiiri, ninka qofku la hadlo Idriiska waa ana muuqaalkay waa taqaanaa. War fiiri, arag, arag. Waryaa, unug waa muruq dartiisa macnaa unug la socon la'aana markaas unugtaana adiga afkaa ku taagaysa. Ada sheeg meesha joogtid, sheeg waryaa.
Baabijaa Baabijaa guriina.
Nabad dheh. Kan soo baxda, ninkan umad gey.
Baabijaa walaalkay, baabijaa walaalkay.
Meesha taagintaa sheeg.
Baabijaa walaalkay ma tahay? Maanta haddaa walaalkay tahay waa ii ilna, haddaa walaalkay ilna maanta isku dambeyso. Baabijaa, wallahi billahi talaa walaalkay matiid saa nin maanta nin caynayo ismanaadana ii shib ii tahay no dadnimadaada waa arka noo baabijaa.
Saddexdeena baxa daartiin.
Soo bax, soo bax, soo bad, soo bad.
Meel muu socdaan.
Soo bad.
Waryaa, waxaa macquul magacaaga inaan dadkan loo qofkan loo hiiliye oo wejigaaga taa maa meesha nala geenay.
Maya, maya.
Joog, wejigaa ha joogo.
Waa dad badsana adinka laba.
Ani diyaar aan Maya.
Baabijaa waa ku jira iga mahara waa qofta lagu
Bajaajka taasaa dhada haddii dagaalkan gul wejigiisa la arkaa, dadkana dadkii waa naga celinayaan.
Wallahi ma raacayaan, ma baxayaan.
Ma raacay maxaa waay?
Ana muuqaala dobana iska baxdin.
Halo baabijaa, hadal waryaa, nin ragaa jooga oo keliyaha kaa garaacaya ku dhaa waryaa qajaanyo.
Aye. Waa ii yaqaanaan, maya.
Looyo maanta.
War fiiri, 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 fiiri.
Ani labadiin waa idinka qanca, adinkaana qanci lahaa. Baabijaa ninka iga celina.
Dad waarsi maaha, meesha hadda joogtid sheeg adi.
Waryaa saqajaanaa tahay. Baabijaan hadda ku soo socdaa, baakortiisa kugu tumaa balan waay dafaryow, haddaana lagu imaanaa khasiis.
Sheeg.
Ninka waaba xataa adig wax u sheeg.
Waraa kan yaa.
Saamaa walaalo lagu yahay dee.
Ma bas ana geedan ma saas.
Bismiya, bismiya, ma bismiya.
Saas ma jecliyo dadaal. Gobol goosto la. Ana ikoriyosa.
Aamus wiilkayga, calool ku saw jiifo.
Ilmaha masaasada sida.
Rosta lagu siiyaa.
Wala ina abwa. Naam.
Dheel abo. Yarkayga ii dheel. Yarkayga ii dheel.
Waa bahaga macday. Ya?
Way macdaa lima ku dheelaynaa.
Hata macday.
Ah, abti. Abti, see tahay? Ah, barnaamijkan ku dhex jira waa ku soo wacaa ninka Idriiska ah wax isku baxoonaa ee qalad igama gelin, abti. Okay, waa abti, way jirtaa, qalad igama gelin. Ha, waa way soco. Ha, abti, haye abti, haye, haye abti, waxba ha dhihin. Ani lugta anaa siiyey, anaa siiyey lugta. Haye abti macaane, haye, haye abti, haye.
Maxaa lugta mali waasta?
Dheel.
Maxaa ku dhahay?
Lugta adimaa siisay. Leefi u fiirsanaya nooca ciyaarta.
Haa, ka baxday leef ka bixino geedka no. Khalad waa leef ka bixiyo, ma leef ka baxay.
Waa ka bax, anaa ka baxay, dheel.
Leef haddii aad macnaha oo toos ugu daysid meel fiirsaa marka.
Haye, dheel, haye.
Hadda sagaal xaba hertino.
Ha.
Bahasha aad u macdaa walaaniyo.
Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago lagu gubaa. Dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo buuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa lasla soo qaadnay oo aan qayb ka ahay sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajaynaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqarada Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu halaynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulannay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa iyo dhibaatooyinka laba dalbay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago laga gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala dadkooda waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf caraqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaadna aada u mahadsantahay.
Aad ay u mahadsan tahay Xildhibaan Gobson warbixintii fiicnayna siisay. Xildhibaanada sharafta leh, waajibaadkii maanta isugu nimid Ilaahay waa noo fududeeyey, hindisharciyaadkiina waa la ansixiyey, warbixintii guddiga waa dhegaysanay, ajendeen intaasu ku koobnaa. Sidaa daraaddeed fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.